أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما يكره للنساء من الطيب. Hada midkaani baabu bayaani maa, shay la cadaynti baabkii weeye, shaygaasoo yukrahu la kahdo, linnisaa'i dumarkana loo kahdo, kaasoo min adiibi uduga ah. Dumarka uduga ay karaahada tahay, makruuha tahay inay maaragtay waqtigaas isticmaalaan ayuu u baab yahay. Waxaan arki doonnaa udugu asal ahaan makruuh ma ahan, laakiin haweeneydu markay inta is-udgiso baxdo iyadoo udugii uu ka soo karayo, markaas weeye marka dhibku imaanayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadatanaa Khaalid qaala xadatanaa Thaabit wahuwa bnu Cumaarata can Qunaym bni Qays can Ilashcari qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, istacdarad is-udgisa oo famarad soo marta calaa qowmin qowm, liyajiduu si ay u helaan min riixihaa carafteeda, fahiya iyadu zaaniyatun mid sinaysatay weeye buu yidhi. Yacni waxay leedahay dembi weeye, ithmu zaaniya ah. Maxaa yeelay markii iyadoo udgaysa ay soo marto ragga, ragga caraftaas markii ay helaan way soo fiirinayaan, waxaa xasilaysa zina alcayn, isha sinadeedii oo in xaraam lagu fiiriyo ah, iyadaana sabab ugu ah, halkaasaa marka dembigu uga imaanaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: iqtisaalu lmar'ati, baabu bayaani iqtisaali lmar'a, haweeneyda dhaqitaankeeda baabkeedii weeye, min adiibi uduga ay iska dhaqdo. Haddii ay udug isticmaashay ee ay doonayso inay baxdo, waa inay uduga iska dhaqdaa oo isagoon ka soo karayn inay baxdaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadatanaa Sulaymaan bnu Daawuud bni Cali bni Cabdillaahi bni Cabaas Alhaashimi qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadatanaa waxaa noo xadiid akhriyay Ibraahim ibnu Sacad qaala Ibraahim wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Safwaan ibna Sulaym walam asmac, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sacad, walam asmac kama maqal min Safwaana, Safwaan xaggiisa, khayrahu xadiidka soo socda kayrkii. Waan maqlay buu yidhi Safwaan ibnu Sulaym yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can rajulin nin xaggii, ninkaasoo hiqatin ay mawhuuqin mid lagu kalsoon yahay ah, can Abi Hurayrata, Abu Hureyra uu ninkaasi kasii wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii kharajat ilmar'atu naagtu ay baxdo, ilalmasjidi masjidka ay u baxdo, suuqa iska badaaye, yacni markay doonayso inay baxdo, idaa waqtigii kharajad ay baxayso almar'atu haweeneydu ilalmasjidi ay u baxayso, faltaqtasil ha ka qubaysato, ha iska dhaqdo, min adiibi uduga xaggiisa, kamaa sidii taqtasilu ay isaga dhaqayso min aljanaabati janaabada xaggeeda. Jirkii oo dhan ayay maaragtay dhaqaysaa sida janaabadaba jirka ay uga dhaqayso. Waa mubaalaqa, macnaheedu waxa weeye iyadoo udgaysa inaysan bixin oo gurigeeda ka bixin. Haddii hal meela keliya ay uduga ka isticmaashay oo meeshaas keliya uu kasoo maaragta carfayana, meeshunbay iska dhaqaysaa. Hadday jirkao dhan wada marisana, sidii janaabadii ay uga qubaysanaysaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun mid la soo gaabiyey weeye, asagoo mudawal ah ayaa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudka iyo warinayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: annahyu, baabu bayaani nahyi, reebitaanka la caddayntiisa baabkiisii weeye, lilmar'ati haweeneyda laga reebo, an tashhada inay xaadirto asalaata, salaadii jamaacada inay xaadirto, idaa waqtigii asaabad ay asiibto min albakhuuri uunsiga xaggiisa. Markay uunsiga maaragta ku uunsato oo uu ka soo carfayo, markaas ayaan la ogolayn inay aado jamaacadii salaada meeshii lagu tukanayay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bnu Hishaam bni Ciisa Albaqdaadi qaala xadaanaa Abu Calqamata Alfarwi Cabdullaahi bni Muxamed ah qaala xadaanii Yaziid bnu Khusayfata can Busri bni Saciid can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, haweenaydii, asaabad asiibta bakhuuran uunsi, falaa tashhad, yaysan xaadirin, macanaa micigeenna, alcishaaa, cishaha, alaakhirata ee dambe, salaatalcishaa'i weyn. Salaada cishaha sababta loogu gaar yeelay waxa weeye lianna alkhawfa calayhina fi lleyli akthar, baqitaanka dumarka fitnada looga boqo hameenkaa sii daran, ow lianna caadatahuna isticmaalu lbakhuuri fi lleyli liaswaajihinna, ama dumarka waxaa caado u ah hameenka inay uunsigaas isticmaalaan iyagoo isu uudginaya raggooda. Ee markastoo uunsi maaragtay soo isticmaasho, yaan la ogolayn inay guriga ka baxdo. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, axadan raawi, raawiga ah axad, axadkaasoo taabaca mutaabiceeyey oo ku raacay riwaayadan Yaziid ibna Khusayf can Busrina uu ka wariyey Ibni Saciid calaa qowlihi, hadalkiisana ku raacay, can Abi Hurayrata uu yidhi. Oo xadiidku musnadu Abi Hurayra maahane, waa musnadu Zaynaba imra'ati Cabdillaahi ibni Mascuud. Marka cid ku raacday Yaziid ibnu Khusayf xadiidkan in Abu Hurayra wariyey ma jirta buu yidhi. Waqad khaalafahu, waqad xaqiiqanimaa khaalafahu Yaziid ibnu Khusayfata, waxaa khilaafay Yacquubu bnu Cabdillaahi ibni Alashaj. Rawaahu, xadiidkiibuu Yacquubku wuxuu ka wariyey can Zaynaba Athaqafiya. Meesha uu ka wariyey Yaziid Abu Hurayra, Zaynaba Athaqafiya ayuu ka wariyey Yacquub ibnu Cabdillaahi ibni Lashaj. Isaga laftiisa riwaayadiisa waxaa kasii rajaxnaa doona Bukayr ibnu Cabdilaahi ibni Ashaj, riwaayadiisa ayaa kasii xoog badnaan doonta. Waan arki doonaa insha Allah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Hilaal bnu Calaa bni Hilaal qaala xadaanaa Mucalla bnu Asad qaala xadaanaa Wuhayb can Muxamed bni Cajlaan can Yacquuba bni Cabdillaahi bni Lashaj can Busri bni Saciid can Zaynaba. Zaynaba xaggeedu Busrigu ka warinaya riwaayada Yacquubka, imra'ati Cabdillaahi ah, Cabdulaahi bni Mascuud xaaskiisii. Qaalad, waxay tidhi Zaynaba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii shahidad ay xaadirayso ixdaakunna midiin, dumarka haddii aad tihiin, salaatal cishaa'i, salaada cishaha hadday xaadirayso, falaa tamasa, yaysan taabanin, diiban udug. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariirun can Ibni Cajlaan. Ibni Cajlaan hore waxaa uga soo wariyey Wuhayb. Sheekhuna waa kala rajixi doonaa riwaayadan Jariirka iyo riwaayo kaloo naga maqan ayuu wuxuu ka rajixi doonaa riwaayatu Wuhayb ibni Khaalid. Amba'naa, waxaa noo warramay Jariirun can Ibni Cajlaan can Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Alashaj. Wahaybku hore wuxuu uga soo wariyey Maxamed ibni Cajlaan. Maxamed ibni Cajlaan sheekhiisuna Yacquub ibni Cabdillaahi ibni Alashaj uu ahaa Jariir, laakiin Maxamed ibnu Cajlaan sheekhiisu waa Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Ashaj, iyaduna rajixi doonaa. Can Busr ibni Saciid can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi ah qaalad, waxay tidhi Zaynaba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii shahidad ay xaadirayso ixdaakuna midiin alcishaa, cishaha, falaa tamasa, yaysan tabanin, diban udug. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: xadiidu Yaxya, Yaxya Alqadaan xadiidkiisa iyo wa Jariirin, Jariir ibnu Cabdilxamiid xadiidkiisu, owlaa, laba xadiidkaasi isagaa ku habboon, bisawaabi, tooska iyo uga habboon yahay, min xadiidi Wahayb ibni Khaalid. Marka Jariir riwaayadiisa waa soo qaadanay. Jariir riwaayadiisa hadda waa nagii baraarujinaynay. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariirun can Ibni Cajlaan, laakiin riwaayatu Yaxya saaqidatun wa maxduufatun can hada, halkaanay ka maqan tahay riwaayadaasi. Riwaayadaasi waa ka maqan tahay halkan, sooma aanan marin riwaayatu Yaxya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu, matni kale miyaad haysataan oo xadiidkaasi ku qoran yahay riwaayatu Yaxya? Isku mutuunanaha soo maaha? Waa yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Saciid bni Yacquub Alximsi Magaalada Ximsa la yidhaahdo yaa loo nisbeeyo, Suuriya ku taalla. Qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Saciid: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Cuthmaan bnu Saciid, qaala xadaana Leythu can Bukayr bni Lashaj, Ibnu Cajlaankii iyo mutaabacinayaa Leythku, can Busr bni Saciid can Zaynaba Athaqafiya ana nabiy Allahi, ilaahi nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ayatukunna, midiinii kharajad u baxda ila lmasjidi. Waa ism mawsuul weeye. Ayuntu mar hadday mawsuulo tahay macrifa loo idaafeeyaa. Ayatukunna, midiinii, kharajad u soo baxda ila lmasjidi, masjidka, yacni u soo baxaysa masjidka, falaa taqrabanna, yaysan u dhowaanin, diiban udug. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Ibraahim bnu Sacd can Moxamed bni Cabdillaahi Alqurashi can Bukayr bni Ashaj. Waa raawiga kale oo ka warinaya Bukayrka, waa Muxamed ibni Cabdillaahi Alqurashi can Bukayr bni Ashaj can Zaynab Athaqafiya imra'ati Cabdillaahi ah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amarahaa, gabadha wuxuu faray, anlaa tamasa, inaysan taaban, adiba, udug, idaa waqtigii kharajad ay u baxayso ila alcishaai, cishaa alaakhira ee dambe. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Cali qaala xadaana Mansuur bnu Abi Musaaxim qaala anba'ana Ibraahim bnu Sacd can abiihi can Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Hishaam can Bukayr, waayahay, can Bukayr can Busr bni Saciid can Zaynab Athaqafiya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa kharajat, hadday baxayso, almaratu haweenaydu, ila alcishaai alaakhirati, cishaha dambane u baxayso, falaa tamasa, yaysan taabanin, diban, udug. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Yuusuf bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yuusuf: balaqanii, waxaa iga soo gaaray, can Xajaaj can Ibni Jurayj. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Ziyaad bnu Sacd can Ibni Shihaab can Busri bni Saciid can Zaynaba Athaqafiya. Riwaayaadkii horeo dhan Busriga waxaa ka soo warinayay Bukayr ibn Lashaj, haddana waxaa ka warinaya Ibnu Shihaabka. Riwaayadaas waa dacni doonaa sheekhu Ibnu Shihaabka riwaayadiisa. Xufaadii kale ayaa maaragtay yay ka duwan tahay riwaayadani. Qaalat, waxay tidhi Zaynaba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii shahidad ay xaadirayso ixdaakunna midiin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa shahidad, markay xaadirayso, ixdaakuna midiina salaata, salaada, falaa tamasa, yaysan taabanin, diban, udug. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi musanifku: wahaadaa, xadiidkan oo ah biriwaayati bni Shihaab, hayru maxfuudin, mid la xifdiya kayrkii weeyi, xaala kownihi xadiidku min xadiidi Zuhriyi, Imaamu Zuhri xadiidkiisa uu ka mid yahay. Ibnu Shihaab meesha uu lahaa Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabka iyo Zuhriga isku mid ah. Marka riwaayada maxfuudadahi waa ruwaaddu siday u badan yihiinoo riwaayatu Bukayr ibni Ashaj can Busr bni Saciid wey can Zaynab Athaqafiya. Ama riwaayatu Bnu Shihaab can Busr bni Saciid can Zaynaba fahiya gayru maxfuuda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: albakhuur, haadaa midkaani baabu dikri lbakhuuri, unsiga la xusitaankiisa baabkiisii wey. Bada waa kor dhigan tahay, cajami ahaana looga godaa maahane, waa kor dhigan tahay, bakhuur wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Axmed bnu Camr bni Sarxe, Abu Daahirin ah Axmedku, qaala wuxuu yidhi Abu Daahir: amba'anaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahab. Qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Makhrama can abiihi, aabbihii xaggiisuu ka wariyey, can Naaficin qaala wuxuu yidhi Naafic: kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahay saxaabigaas jaliilka ah, idaa waqtigii istajmara ou fooxsanayo. Ma ahan istijmaarkii istinjada ahay, kani waa fooxa isticmaalkiisii. Ida stajmara, markuu fooxsanayo, istajmara, wuxuu ku fooxsan jiray biluluwati, cuudulhindi, xaala kownihi uluwuhu hayra mudaraatin, mid la dheehay hayrkii uu yahay, oon waxba lagu darin, isagoo khaalisa, uluwigoo khaalisa ayuu ku uunsa jiray oo maaragtay ku fooxsanayay. Wa bikaafuurin, kaafuurna waa ku fooxsanayay, kaafuurkaasoo yadraxuhu uu ku tuurayo maca aluluwati, cuudulhindigii micigiisa. Cabdulaahi binu Cumar qaabkanuu fooxa u isticmaali jiray. Mar uluwiga keligiisa u isticmaali jiray, cuudulhindiga keliya, marna wuxuu ku dari jiray kaafuur.
Labadaas qaabo wuu isticmaali jiray. Uma markuu saas u isticmaalay kadib, Ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas aan isticmaalay oo marna uluwiga keliya ah, marna kaafuurka lagu darayo, you kaana ahaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yastajmiru mid u fooxsada ayuu ahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Istijmaarka, fooxu wuxuu ka mid yahay uduga, udugaa ka mid yahay, waana sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Zamanka hadda la joogana caayaaba layskaga dhigaa, sunnadii oo dhanaa laysku caayayaaho. Qofku mar haddii uu caami yahay, uu jaahil yahay ama uu yahay mutahatig, haba yaqaano masaladii midaan sharciga islaamka uu aba yeelanoo dana kana leh, waxay gaarsiinaysaa inuu sunnadii nabiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dharka cadcad iyo fooxan uunsigan iyo waxyaabahan laysku udginayo iyo dhammaantood waa wada sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankan qofkii marka aad aragtidoo ku caayaya dadka, u naseexeeyo, waxaad tidhaahdaa: waa sunnadii nabiga waxaad caayaysaa iyo ka joog. Alkaraahiyatu linnisaa'i fi idhaari alxulliyi waaldahab. Baabu bayaani lkaraahiyati, kahashadii la caddaynteeda baabkeedii weeye, linnisaa'i dumarka loo kahdo, fii idhaari alxulliyi, biladaha muujinteeda, iyo wadahabi, dahabka. Waxa dumarku ay isku qurxiyaan inay u muujiyaan raggoodii waxaan ahayn inay makruuh taho, wax la kahday ay taysan wax wanaagsan ahayn ayuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay, xadiid fara badanna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Wahab bnu Bayaan qaala xadathana bnu Wahab qaala anba'anaa Camru bnu Alxaarith ana Abaa Cushaanata, Abaa Cushaana huwa isagu almacaafiriyu, miimku waa ka kordhigan yahay, macaafirkii loo nisbeeyey weeye, magaaladaasaa loo nisbeeyey. Xadatha wuxuu ugu sheekeeyey Abuu Cushaanuhu hu Camru bnu Alxaarith annahu Abuu Cushaana samica wuxuu maqlay Cuqbata bna Caamir yukhbiru xaaluu ka waramayo Cuqba ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yamnacu mid ka manciya ahlahu ehelkiisa alxilyata bilada iyo walxariira xariirta labadoodaba. Dharkaas maaragtay dumarku ay isku qurxinayaan iyo dahabkaas iyo waxyaabahaas, xilyada waxaa la yidhaahdo oo dumarku isku qurxiyo iyo dharka xariirta labadaba nabigu ehelkiisii waa ka mancinayay. Wayaquulu wuxuuna lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel xilyata aljannati, jannada biladeeda iyo wa xariirahaa xariirteeda, falaa talbasuuhaa, biladii iyo xariirtii ha ku maranina oo ha ku labisanina fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: alxilya waxaa lagu aqrina maqru'un bikasrin fa sukuunin. Aldaahiru annahu nabigu yamnacu aswaajahu, xaasaskiisa uu ka mancinaya alxilyata mutlaqan, sawaa'un kaana xilyadu ha ahaato min dahabin aw fida. Walacala daalika arrinkaasina wuxuu mudan yahay makhsuusun bihim, iyaga inuu ku gaarahay, liyu'hiruu siday u doortaan alaakhirata cala addunya. Wakada alxariiru, xariirtuna waa la mid. Wayaxtamilu wuxuu kaloo ixtimaalaa ana almuraada bilahli, ahalka waxaa looga jeedaa uu nabigu ka mancinayey alrijaalu ragga oo min ahli lbeyti, nabiga ahlubeytkiisa ka mida. Falamru waadix, marka amarku waa waadixoo ragga awalan loo ogolayn inay waxa dumarku isku qurxiyo qaataan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Jariiru can Mansuur xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waanbana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Ribciyin can imra'atihi, Ribciga islaantiisa xaggeeda ayuu ka wariyey, can ukhti Xudayfata, Xudayfa walaasheed ayay iyaduna kasii warinaysaa. Qaalad waxay tihi ukhtu Xudayfa: khadabanaa waxaa noo khudba akhriya rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, amaa lakunna waxaa idiin sugnaaday, amaa hooy bimacnaa alaa alistiftaaxiya weey, amaadaas ku macnay tahay. Amaa lakunna waxaa idiin sugnaaday filfidati, fidada dhexdeedana idinkugu sugnaaday maa shay, shaygaasoo taxallayna aada isku qurxinaysaan. Wamaa bitaa'in ibtudiya qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibaar. Taxallayna tataxallayna yahayd. Amaa shaniye, amaa inahu shaniye laysa ma ahan min imra'atin haweeney taasoo taxallad isku qurxisay dahaban dahab Dahabkaasoo tudhiruhu ay u muujinayso ragga ajnabiga ka ah, ilaa haddii ay ahaato cudibat, islaantaas waxaa lagu cadaabayaa bihi dahabkii ay inta isku qurxisay ragga isu muujisay. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah wakhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir qaala samictu Mansuuran yuxadisu can Ribciyin can imra'atihi can ukhti Xudayfa qaalat, waxay tihi ukhtu Xudayfa: khadabana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadada, wamaa lakunna, waxaa idinkugu sugnaaday, fi lfidati, fidada dhexdeeda, maa shay shaygaasoo taxallayna aada isku qurxinaysaan ood bilad ka dhiganaysaan. Amaa inahu sha'niye laysa ma ahan minkunna xaggiinna imra'atun islaani taasoo tuxalla lagu qurxinayo dahaban dahab, dahabkaasoo tudhiruhu ay muujinayso, ilaa haddii uu jiro cudibat, waa lagu cadaabayaa bihi dahabkaas. Haddii mar ay ragga ajnabiya isugu qurxiso u muujiso, markaas halkaasa arrintu ka imaanaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa xadiid akhriyay Maxamuud bnu Camar, ana Asmaa binta Yaziid yaa xadathatu, Maxamuudka waxay ugu sheekaysay, ana rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, taxallat isqurxisa, yacni wuxuu ula jeedaa biqilaadatin bay isku qurxisay, kuul ama katiinad qoorta waxa lagu xirto, oo min dahabin dahaba, jucila waxaa la yeelayaa fii cunuqihaa, luqunteeda dhexdeeda, mithluhaa, qilaadadii oo kale, oo min annaari, naar ah. Wa ayuma imra'atin, haweenaydii, jacalad yeesha fii udunihaa, dhegteedana, khursan, dhegadhego, oo min dahabin dahaba, jacala allaahu casa wajalla, ilaahay wuxuu yeelayaa fii udunihaa, dhegteeda, milahu, isagoo kale, khursan min khursin, oo dhegadhegaa, kaasoo min annaari, naarta xaggeeda ah. Waa markii ay dumarka ragga ajnabiga ah ay isugu qurxiyaan yaa la yeelayaa kay isku qurxiyeen oo kaloo naara yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah waakhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Mucaadi bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu Yaxya: xadaanii Zaydun can Abi Salaam can Abi Asmaa Alraxabi ana Thawbaan, imaamka saxaabiga Thawbaan la yidhaahdo, mowlaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisu ka xoreeyey ah, sala allahu calayhi wasalam, xadatha wuxuu Thawbaan kuu sheegay hu Abu Asmaa Alraxabi qaala wuxuu yidhi Thawbaan: jaa-ad waxaa timid bintu Hubayra, Hubayre gabadhiisii ayaa ilaa Rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u timid, sala allahu calayhi wasalam, walxaal fii yadihaa, gacanteeda dhexdeedana, fatakhun, faraatigyaal waaweyn ay yihiin. Fatakhun, faraatigyaal, waa jamc, jamcu fatakhatin weyn. Faraatigyaal waaweyn ayaa gacanteeda ah. Wuxuu yidhi raawigu: kadaa, sidaasaa fii kitaabi abi, aabbahay kitaabkiisa ku sugneed buu yidhi, qoraal ahaan uga soo qaada ey khawaatimu, faraatigyaal ayaa ahaay, khawaatimu saasoo dikhaamun waaweyn. Maydin goda halkaas khawaatimu eyda tafsiiryada gadaasheeda isimka dhacay gudninkaasaa la rabaa. Maxaa yeelay eyda tafsiiryada shayga ka dambeeya waxaa la icraabaa mufasarkii icraabkiisa. Naxwaha marka la joogo mufasarkii icraab fatakhuu fasiraya, fatakhuna waa mubtada mu'akhar oo fii yadihaa khabarkiisa muqadama ay tahay. Marka ey khawaatiimu dikhaamun, icraabkaasaa sax ah, faraatigyaal dikhaamun oo waaweyn. Fajacala markaasuu wuxuu gudagalay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadribu inuu garaacayo yadaha, gabadha gacanteedii, tacsiiran, edbin darteed. Fadakhalad markaasay waxay gabadhii u soo gashay, waa bintu Hubayre, calaa Faadimata, Faadima korkeeda, binti Rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa, sala allahu calayhi wasalam, tashkuu xaalay bintu Hubayra u sheeganayso ilayha Faadima alladii kiibay ka sheeganaysaa sanaca uu ku sanciyey bihaa iyada rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fantasacad Faadimatu, markaas Faadima waxay soo siibtay silsilatan, silsilad, silsiladaasoo fii cunuqiha, luqunteeda ahayd oo luqunteeda ku jirtay, silsiladaasoo min dahabin dahaba. Waqaalad waxayna tidhi: haadihi silsiladan ahdahaa waxaa u soo hadiyeeyey ilaya aniga intii ka ah Abuu Xasan, waa Sayid Cali, kunyadiisa Abu Xasan la yidhaahda, Abu Turaab iyo Abu Xasan iyo.
Fadakhala, markaasuu soo galay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walxaal asilsilatu, silsiladiina, fii yadiha, Faadimo gacanteeda ay ku sugan tahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Faadima, Faadumoy, ayaquruki, ma waxaa ku kedinaya, an yaquula annaasu, dadku inay yidhaahdaan, ibnatu rasuulillaah haadihi, gabadhaani ibnatu rasuulilah inay yidhahdaan, walxaal fii yadihaa, gacanteedii dhexdeedana, silsilatun, silsiladi ay tahay, silsiladaasoo min naarin, naar ah. Uma kharaja, markaas kadib ayuu baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, walam yaqcud, mana fadhiisan. Fa arsalad, markaasay waxay dirtay Faatimatu, Faatima, bisilsilati, silsiladii waxay u dirtay ila suuqi, suuqa. Fa baacadhaa, silsiladiyay iibisay. Washtarad, waxay kusoo iibsatay, bithamanihaa, silsilada lacagta ay joogtay qiimaheedii iyo waxay kusoo iibsatay, ghulaaman, addoon. Wa qaala raawigu wuxuu yidhi maratan mar cabdan bay kusoo iibsatay. Wadakara, wuxuu kaloo raawigu sheegay, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnahaa, macnaheedu yahay, fa actaqathu, addoonkiina waa xorays. Fa xudita, markaasaa loogu sheekeeyey, bidaalika, arrinkaas, inay silsiladii suuqa u dirtay, iibisay, lacagtii silsilada addoonku soo iibisay, addoonkii haddana xoraysay. Saasaa nabiga loogu sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii, allihii, anjaa, badbaadiyey, Faadimata, Faadima, min annaari, naarta ka badbaadiyey xaggeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Salmin Albalkhi qaala xadaana Nadru bnu Shumayl qaala xadaana Hishaam can Yaxya can Abi Salaam can Abi Asmaa can Thawbaan qaala, wuxuu yidhi Thawbaan: jaa-ad, waxaa timid, bintu Hubayrata ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u timid rasuulka ilaahi, walxaal fii yadiha, gacanteedana, fatakhun, faratigyaal waaweyn ay yihiin, ee khawaatiimu ayaa ahay, kuwaasoo dikhaamun waaweyn. Waayahay, xadiidku xadiid mutaabica weeye. Yaxyaa ka warinaya Abisalaam riwaayadan dambe, riwaayadii horena Abisalaamka Zayda ka soo wariyey. Marka waxaa tidhaahdaa Yaxya wuxuu ka warinayaa Abisalaamka xaggiisa naxwahu naxwa xadiidi Zayd. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi qaala, wuxuu yidhi waasidigu: anba'anaa Khaalidun can Mutarif xa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waakhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadaanaa Asbaad can Mudarif can Abiljahmi can Abi Zayd can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu, waxaan ahaa, qaacidan, mid fadhiya, cinda nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faatathu, waxaa u timid, imra'atun, islaam baa u timid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, siwaarayni ayalbasu, ma ku labisanayaa, siwaarayni, laba jijimood, labadaa jijinoo min dahabin, dahab ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: siwaaraani min naarin, laka waxaa kuu sugnaaday markaas siwaaraani, laba jijimoodoo, min naarin, cadaab ah, naar. Waa mubtada khabarkiisa go-an yahay, siwaaraynkuna waa mafcuul ficilkiisa go-an yahay. Siwaarayni a albasu, ma ku labisanayaa, siwaarayni, laba jijimoodoo, min dahabin, dahaba? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: siwaaraani laki, waxaa kuu sugnaaday siwaaraani, laba jijimoodoo, min naari, naara, haddaad qaadatid weeye labadan. Qaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, dawqun ayaxillu, xalaal ma yahay, dawqun, qoorgeliskii, midkii surka ay gashanayeen dumarku, oo ah dahabkii noocii lagu xaragoonayay oo qoorta la gelinayay. Dawqun, qoorgelisku isagu ma xalaala oo min dahabin, dahaba? Ayaxilu, intaasaa loo qadarayaa, ayaxilu, ma xalaala, dawqun min dahabin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dawqun laki, waxaa kuu sugnaaday, dawqun, qoorgelis oo min naari, naar ah. Qaalad, waxay tidhi: qurdayni a albasu, ma ku labisanayaa, qurdayni, laba qurdi, laba dhegadhego? Qaalat: qurdayni min dahabin, qurdayni, laba dhegadhegaaho, min dahabin, dahabi ma ku labisanayaa? A albasu qurdayni min dahabin? Qaala, wuxuu yidhi: qurdayni min naarin.
Yakuunaani laki, waxay kuu noqonayaan, qurdayni, laba dhego, min naari, naara. Qaala wuxuu yidhi raawigu: wakaana waxa ahaa calayhimaa, labadooda korkooda, siwaaraani, laba jijimoodoo min dahabin, dahaba. Yacnii labada gacmooday waxay ku wadatay siwaaraani min dahabin. Markaasay su-aasha nabiga weydiinaysa, faramad, markaasay tuurtay, bihimaa, labadoodii. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow, ina almar'ata, haweenaydu, idaa waqtigii lam tatasayan, aysan isu qurxin, lisawjiha, ninkeeda, salifat oo saad ah, salifat waa cuslaanaysaa, ninkay ku cuslaanaysaa, sii hayn maayo mar haddii aysan isqurxin. Quruxdaa dumarka lagu hayaa iyo isqurxintee waa ku cuslaanaysaa buu yidhi. Ay haqulat calayhi walam taxda cindahu, agtiisana dheef ku yeelame, kuwa wuxuu u leexanayaa maaragtay isqurxiya, sidaasay tiri. Imaamu Sindi wuxuu leeyahay salifat ay qalla khayruhaa, khayrkeedu waa yaraanayaa, oo yacni ninkii yaa ka imaan daroonaya mar haddii aysan isqurxinaynin. Haddaba waxay isku qurxi lahaadna waata la yidhi naaray noqonay, macnuhu waa saas. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa yamnacu ka mancinaya ixdaakunna middiin an tasnaca inay sancayso qurdayni, laba dhegadhego, labadaasoo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday, uma markaasna tusafiruhu, ay ku boorayso oo maaragtay jaalla uga dhigto, inta ku rinjiyeyso, bizacfaraanin, zacfaraan, ow amase bicabiirin, udug. Maxaa u diidaya inay qurdayn fida ah oo qalina inta samaysato ee markaas kalarkii ay rabtay uga dhigato zacfaraanka ama cabiirka ay isticmaasho? Wuxuu yidhi imaamku, waa Imaamu Nasaa'iya: allafdu, lafdigu, libni Xarbin uu u sugnaa. Laba sheekhow xadiidka ka soo wariyey, Isxaaq ibnu Shaahin Alwaasidi iyo Axmed ibnu Xarbin. Marka wuxuu leeyahay lafdigan Axmed ibnu Xarbi baa iska leh, Waasidiguna wuxuu leeyahay midku macnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Isxaaq bnu Bakr qaala xadaanii abi can Camr bni Alxaarith can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu ku arkay, calayhaa, Caaisha korkeeda, masakatay dahabin, dahab labadiis jijin, jijimihii siwaarkii weeye oo taniya ah, jamcu masakatin, tatniyatu masakatin, masakatay dahabin, dahab labadiis jijimood ayuu ku arkay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ukhbiruki, ma kaaga waramaa, Caaishoy, bimaa shay, shaygaasu huwa isagu axsanu, ka wanaag badan, min haadaa, midkan? Low nasacti, haddaad siibi lahayd, haadaa, midkan, waa jijimihii dahabka ahaye, oo wajacalti, aad yeelan lahayd, masakatayni, laba jijimood oo min wariqin, fida ah, uma markaas ka gadaalna safartihimaa, labadooda aad ku booraysid, bizacfaraanin, zacfaraan, kaanataa, masakataynka wariqahi waxay ahaan lahaayeen xasanatayni, laba wanaagsan. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: haadaa, xadiidkani, hayru maxfuudin, waa mid maxfuud ahoo la xifdiyey hayrkii, hayru maxfuud weyuu leeyahay riwaayadan dambe. Maxfuud waxaa noqonayaa riwaayaadkii aan soo marnay yaa maxfuud noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.